Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal fanaanadii weyneed ee Aamine Cabdilaahi Xirsi ee ka mid ahayd hobolladii waaweyneed ee fanka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay aaskan qaran ee marxuumadda loo sameeyey bahda dhaqanka, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo welibana sidoo kale madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi tacsi tiraanyala ka diray xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo welibana sidoo kale abwaano iyo fanaaniin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu goobtan tacsidaa isugu nimid inaannu halkan ka tacsiyadeyno fanaanadii weyneyd, Ilaah baa weyn ee ummadda Soomaalidu wada taqaanay, Aamine Cabdulaahi Xirsi, oo ay teedii noqotay. Sida la wada og yahay, waxay ka mid ahayd dadkii tiirdhexaadka u ahaa fanka Soomaalida meel kastaa ha joogeen. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa ee markaan la soo kulmay markii ay calanwanleynaysay ama xidigta kooxaha Waa Beri, kooxda Waa Beri ka mid ahayd iyo riwaayadaheedii. Intii dambana waxay ku jirtay cibaadaysi iyo xaj. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaanteen samir iyo iimaan Allahna ka siiyo, carruurteedii iyo caa'iladeedii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ummadda reer Somaliland iyo gobolka Awdal gaar ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay jannooyinka kuwooda ugu sarreeya in Ilaahay ugu deeqo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay waxa weeye tacsi tiiraanyalo u diraynaa maanta waxa weeye marxuumad Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ahayd fanaanad weyn oo la wada garanayo, Ilaah baa weyne. Fanka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo dhaqanka waxa weeye aad loogu yaqaanay. Waxa weeye kooxihii Waaberi iyo riwaayadaheygii iyo de intii hore ee sidaa uu wasiirku sheegay iyagu masraxiyadahaasi goobjooga u ahaana waxa weeye way garanayaan. Inteennii dambena waxaynu ka garanaynaa saamaynta iyo heerka ay ka taagnayd inaynu dib u aragnay ilaa imika ay tahay waxa weeye mid ka mida duruusta inta fanka ku abtirsata meelaha ay ka qaataan. Aamina Allaha u naxariisto. Waxay intan dambe ka mid ahayd waxa weeye bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Xirsi oo maantana ku aasayno. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta oo bani aadan way dhamaysaa geerida. Runtii waxaan ka tacsadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan qoyskeygii iyo maxaa la dhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanaaniinta. Dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd qof weyn baa ka baxay sanad maanta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa tacsida, waxaan magaranaysaa u diraynaa tacsi dhammaan qoyska marxuumadda Aamina Cabdilaahi Xirsi. Allah yarxamu, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigeygii ha dhaafo, aakhirana waxa weeyaan jannada ha ku arsaaqo. Dhammaan qoyska ma garanaysaa ay ka baxday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo degmadaba waxaan leenahay samriye iibaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannaadkiisa iyo nicamkiisa oo maalin barakale oo qabow oo hadhkaa maantaan joogno hala midana Ilaahay waxa weeyaan jannadaa ku siiyo. Allah yarxam.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan aanu nimidnay aaska qof qiimo leh, qof sharaf leh, qof karaamo leh, qof dadkii Ilaahay, ummadda Ilaahay waa markhaatiyaashii Ilaahay adduunyada u joogay ay u wada mara kaceen, qof wanaagsan oo adduunyada intii joogtayna wanaag kusoo kordhisay, aakhirana Ilaahay loo wada rajeynayo in meel fiican iyo maqaam fiican iyo Ilaahay u marti sharaf lagu ka dhigo oo uu jannada kula rafiiqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan tacsiyaan uga diraynaa qoyskeedii, qoyska aadka u ballaadhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aamine Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Qof weyn bay ahayd, Soomaali oo dhani taqaanay, meelo badan ka soo shaqaysay, Jabuuti, Xamar, Hargeysa, meel kastaba. Waxa weeyaan ninba maalintiisuu dee dhiman. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba wacdi baan iniga tegi buu yidhi. Laba, miduu hadlayaa, midna wuu aamusan yahay.
Qur'aanku wuu hadlayaa, saayeela waxaa ka taga, waxa malakulmowdkuna wuu aamusan yahay. Waxa weeyaan inteenna deen galabta waa gobolku inoo wada dhici doono in kala warma hayno. Maanta waxa weeyaan taariikhdeedii adduunyo laga warramaa waxa macno ma leh. Waxa weeyaan ducaa wax ugu yaalla, Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebe ha u naxariisto Aamina Cabdilaahi Xirsi. Dadka magaca iyo maamuuskaba ku leh dhulka Soomaalidu ay degto iyo waddamada Soomaalida oo dhan bay ahayd. Geeridu waa xaq oo maalinteedii bay noqotay. Halkan aynu joogno oo caragaranuug amaba tuur qaylo ah xabaalaha Boorama waqooyigeeda ayaa uu maqaamkeedii rasmiga ah iyo hooygeedii noqday. Aamine waxay ahayd hooyo qiimo badan, hooyo dadka ururisa, hooyo hareeraha laga joogo, dadkii magaca lahaa ee ku soo halgamay xagga afka iyo maansada iyo suugaanta ayay ka mid ahayd Aamine Cabdillahi Xirsi. Eebba ha u naxariisto. Waxay ku dhalatay qoolkii Kalabaydh ee degmada Gabiley. Halkaa iyada oo ku barbaartayba waxay tegtay Jabuuti. Horaantii lixdamaadkii ayay ka soo bilowday fanka magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Aamine iyadoo inan yara ayaa halkaa ay fanka kaga soo biirtay. Waxay halkaa isku guursadeen Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo abwaan weyn oo Soomaaliyeed ahaa, dadkii fanka ay ku bahoobeenna kow ka ahaa. Cabdiqays Aamina waxaa u dhashay laba caruura oo caan iyaguna noqday, Mustafa Cabdiqays iyo Ayaan Cabdiqays. Kadib 67-kii hilaad ku beegan Aamina waxay u soo wareegtay magaalada Hargeysa oo hooyadii fanka Soomaalida ahayd marka Boorama laga yimaado, oo halkii uu ka bilaabmay balwadu ahayd. Halkaa Aamina fanaanintii Waaberi oo markaa ahayd fanaanintii Radio Hargeysa ayay qayb ka noqotay. Waxay noqotay qof heesa oo cod wanaagsan, qof wax matasha oo la jecel yahay, qof hadal cad oo aad ay fanaanintu ugu hirato.
Lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo taariikhda lasoo sheegay 20-kii bishii saddexaad 2023-ga ah, waxa aan dul taagannahay xabaashii Aamina Cabdilaahi Xirsi. Allaha u naxariisto Aamina, ehelkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha ay ka baxdayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.